Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo xoogan oo maanta ka taagan degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanay kuwa macawisleyda iyo maleeshida Al-Shabaab oo weli ku dagaalamaya deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan. Dowladda Ingiriiska oo ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM ugu deeqday dhaqaale ay markaasi kula dagaalamaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Amniga magaalada Ari Caddeeye oo maanta si weyn loo adkeeyey, halkaas uu tagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararka dibadda ee KNN maanta idii haysana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ku dhowaad 40 qof oo lagu dilay duqeynna Ruushka uu ka geystay wadanka Ukraine. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo, daawadayaal, xiisad colaadeed ayaa maanta ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xiisadan ayaa u dhexaysa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, waxaana xiisada ay ka dambeysay kadib markii shalay gelikii dambe duleedka degmada Beled Xaawo uu tagay ciidamo markaasi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee koowaad Maxamuud Sayid Aadan, waxaana la sheegay in fariisin ay ka sameysteen deegaanka Amiin ee duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasoo keentay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dhankooda ay muujiyeen diyaargarow ku aadan difaac ay kaga jiraan ciidamada maamulka Jubbaland oo la sheegay inay doonayaan inay dib ula wareegaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana dadka degmada ay sheegayaan inay soo wajahday cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalamo. Maalintii toddobaad oo xiriira deegaanka Aboor ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saacadii lasoo dhaafay duqeymo xoogan oo dhanka cirka ah ayaa lagu garaacay goobaha ay difaacyada ka dhigteen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanka Aboorey, waxaana saraakiisha ciidamada macawisleyda ee KNN u sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey difaacyadii Al-Shabaab ee deegaanka Aboorey, sidoo kalena xubno ka tirsan looga dilay. Waxaana maanta la sheegay markale halkaasi oo ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka oo dhinaca maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegaysaa inay doonayso in guud ahaan deegaankaasi ay ka saarto maleeshiyada Al-Shabaab oo toddobaad ka hor halkaasi xilli hameen ah si dhuumasho ah kusoo galay. Dowladda Ingiriiskana waxa ay dhaqaale ugu deeqday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM, kuwaasi oo la dagaalamaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Saciid Bereeda.
Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday dhaqaale ay ku taageerayso Soomaaliya, kaasi oo isugu jira mid gargaar bini'aadanimoah iyo sidoo kale mid lagu taageerayo dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xukuumadda UK ay ballan qaadayso inay bixiso lacag ka badan 3.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan xafiiska UK ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo UNSOS. Dhaqaalahan ayay sheegtay UK in loogu talagalay in sare loogu qaado taakulada la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale xafiiska UK ee Soomaaliya war-saxaafeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay taageerayaan ku dhowaad 20,000 oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwaasoo isugu jira boliis iyo kuwa la dagaalamaya Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen inay bixinayaan dhaqaalahooda si ay sare ugu qaadaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada. Waxay sidoo kale sheegtay UK in xafiiskooda uu ka shaqayn doono sidii loo heli lahaa dhaqaale deg deg ah oo wax looga qabanayo xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa sugidda ammaanka guud ee dalka.
UK waxaa ka go'an inay kordhiso taageerada ay siisa Soomaaliya. Waxay bixin doontaa 3.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo lasoo marin doono xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaan ugu talagalnay in sare loogu qaado horumarinta iyo wax ka qabashada amniga dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxaanu bixin doonaa taageero degdeg oo inugu talagalnay ku dhowaad 20,000 oo ka mid ah ciidamada Soomaalida, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay xukuumadda UK. Waxay sidoo kale UK sheegtay in lacag ka badan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah bil kasta loo baahan yahay si sare loogu qaado tayada iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. UK waxaa ka go'an inay taageerto Soomaaliya si ay u sugato Soomaaliya amnigeeda. Taasi waa mid muhiim u ah qorshaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyagoo kaashanaya dowladaha bahwadaagta, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay xukuumadda UK. Si kastaba haatee, Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya, dhaqaalahana ku bixiya sidii loo sugi lahaa amniga dalka. Sidoo kale waxay dhaqaalo badan ku bixiyaan tababarada ciidamada Soomaalida, gaar ahaan kuwa booliiska iyo ciidamada kale ee ka shaqeeya ammaanka dalka.
Markaana waxaa si weyn loo adkeeyey amniga deegaanka Ari Caddeeye oo hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in saacadaha soo socda uu booqasho ku tagayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo labadii cisho ee lasoo dhaafay ku sugan magaalada Laascaanooda. Ammaanka magaaladaasina maanta halkaasi si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan ilaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi halkaasi la geysay amniga ay markaasi u sugaan. Waxaana ra-iisul wasaaraha la sheegay in safar dhulka halkaasi uu ku tegi doono isagoo ka baxaya magaalada Laascaanooda, waxaana deegaankaasi la sheegay inuu ka dhagax dhigi doono mashaariic ee dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ka fulinayso, si lamid ah mashaariicdii shalay uu ka dhagax dhigay magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gelinka dambe ee maanta ayaana la filayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dib ugu soo laabto caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warkaasina KNN ayaad ka daawanaysaan. Ugu yaraan 34 qof ayaa ku dhintay, 117 kalena ay ku jiraan 11 caruurna oo ay ku dhaawacmeen weerar gantaal ah oo Ruushka ku qaaday magaalada Sumi ee waqooyiga Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee wadankaasi Ukraine. Weerarkan ayaa ahaa kii uu khasaaraha badnaa ee sanadkan ka dhaca dalka Ukraine. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay inay qabteen ay burburiyeen 43 ka mid ah 55 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka xalay lagu soo riday Ukraine. Weeraradan ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha wadankaasi Ukraine. Daawadayaal, wararkeenii KNN maanta waa naga intaa.